Xildhibaane, maalmihii ay wax socdeen xildhibaanadiina aad waxa uga hadlayseen qallaasaha socda iyo saamaynta ganacsiga uu ku yeelan doono iyo socodka iyo Soomaalida laftirkeeda markaas xoogaa cabsi badan muujinayeen. Maxaa is leedahay dareenkaas maxaa u sabab ahaa, maadaama waddanka iyo dadka ay ka mid yihiin?
Runtii Soomaalida horta waddanka Kenya waa cabsi badan ayaa imaaday, cabsi fara badan ayaa imaaday. Soomaali dhaqaalihii waa la wareegi haysaa, madaxda waddankana waa la wareegi haysaa. Weli madaxdii oo security-ga waad garanaysaa hadda Aadan Barre intaan laga qaadan defense, markii Soomaali laisku wada dara, dowladda Kenyaba wax haystay waa kee oo Soomaali. Marka dad badana waxay noo dareemeen marka si oo cabsi ah iyo threat fara badan inaa annaga aan culays badan ku keenin yay dareemeen. Marka Soomaali runtii haba u darnaada ninka hadda madaxweyne ku-xigeenka ee kama cabsanaya aniga, ninka madaxweyne ku-xigeenka ha u darnaade si toos inuu abbaaro Soomaali ayuu isku day. Wuxuu ka hadlay Nuurdiin Xaaji ayuu ka hadlay, oo annagana waa isu imaadnay Soomaali dhammaanteed. Waxaan dhahnay Nuurdiin qalad ma samaynin, shaqadiisu qabsanaya. Waa ifaan sooma? Marka arrintaa darteed Soomaali in lagu kaca, dhaqaalahooda la dhaca, la booba, dad la laaya ayaa runtii arrinta ay ku sigatay oo aynu ku socotay. Annagana waa issoo bixinay maadaama Soomaali dadka lasoo doortay aan nahnay, waan badan nahay, ilaa 30 baan nahay. Aniga waxaan nahay chairman ku-xigeenka MPyaalka laga soo doortay North Eastern oo ilaa 30 ah. Marka waxaan samaynay oon dowladdan u joodinay in arrintan aan yeeli doonin oo dagaalna aan ka samaynayna haddii Soomaali dhib loo geysto. Waad ogsantahay intaan soo jeer in Islii la aaday oo Islii in la boobo lagu talagalay. Soomaalidana khayr Allah sii, waa u duceyn anaga, sababteeda wax ayaga naftooda baangadahoodii waxooda ay qateen waa isdifaaceen. Laakiin waxaan kuu sheegaa Soomaali waa inay digtoonaa xoog leh ay samaysa. Waxa loo socdo waa beecsharadooda, waxa loo socdo guryahan dheerdheer waaya, waxa loo socdo waxaa la arkayaa inay waddanka Soomaali 15 sano hadda kadib ninkuu Ilaahay gaarsiiyey inay Soomaali waddanka la wareega ayaa la arkayaa. Cabsi noocan ayaa ka jirta. Marka cabsi noocan maadaama ay jirto adi laguu joodo, marka adigana waa inaad digtoonaa aad ahaataa, waa in mar walba aad diyaar garowdo, waa in aad maaragtay taxadar aad samayso, waa in adi dhexdaada aad midowdo, adi dhexdaada Soomaali waa inaad midowdo, waa in qabiil qabiil iyo cid cid iyo waxyaala aan loo joogin waa inaad ka soo tagto, waa in Soomaali hal luuqad aad ku hadasho. Annaga alxamdulillah hal luuqad aan ku hadlaynaa. Soomaalidan waa midowday, MPyaalkan waa midownay, wixii Soomaali ku imaada waan ka difaacnaa isla marka. Soomaalina waad ogsantayda waxay ku leeyihiin waddankan kaambuniyaal waaweyn oo multi billion shillings. Hadda bangiyaala laga furay, waad ogsan tahay, bangiyaala inta laga furay. Maadaama sidaa ay tahay, marka sidii horeod ku socon jirta kuma socon kartid. Waa in aad wax iska bedesha, waa in waddanka si fiican aad u dhex gashid, siyaasadda aad dhex gasha, madaxda aad dhex gasha, maaragtay aad mar walba aad qayb ka qaadata, aad maaragtay aad mar walba aad digtoonaa aad hadoo diyaar garowd. Nuurdiin waxaan ku leeyahay aniga waddankan safar labaad Soomaali ayaa Ilaahay aad badbaad ugu dhigay. Waqtigii 82 General Maxamuud Maxamed ayaa badbaaday, Ilaaha badbaaday, laakiin General Maxamuud Ilaahay sabab ugu dhigay iyadoo afgambi aas dhacay, asagaa Ilaahay badbaaday oo waddanka badbaaday. Hadda aniga waxaan ku leeyahay Nuurdiina badbaaday, Nuurdiin.
Qallaasi hadda u dambeeyey.
Qallaasadii wixii soo socday iyo maaragtay wixii la waday ayuu sirta bixi. Sirta hadduu bixiyo arrintii la ogaaday way fashilantay waddanka. Marka Soomaali waxaan leenahay safar labaad ayaa waddanka Kenya Soomaaliya badbaadisa.
Maxaa marka lagu Maxaa loo eedeynaa marka?
Waana ku faanaynaa annaga. Maadaama dadkii ay arrin qalad ku jireen oo waxa ay samayn rabeen laga hortagay, waad dareemi kartaa siyaasa digaal waa lagula dagaalayaa. Marka waxyaalaha aan tuhunsannahay waxay tahay waxyaalo dadka ay ku diyaar garoobayeen oo inay sameeyaan ay rabeen ayuu Nuurdiin fashilay iyo laamaha amniga way fashileen. Waqtiga ay samayn rabeen ka hor ayay fashilantay waddanka. Marka alxamdulillah sidaasuu Ilahay ku badbaaday.
Miisaan intee la eg ayaa xildhibaanadiina ku leedihiin waddanka markaa fiirsaan ka Soomaali ahaan?
Soomaaliga wadan horta waddanka Soomaali ahaanna waan iskugu xirnahay, xoolo dhaqato ahaanna waan iskugu xirnahay. Xoolo dhaqato ahaan waxaan qabnaa waxa la yidhahdaa Pastoralist Parliamentary Group, PPG aa la dhahaa. Chairmankeeda waa Soomaali, waana 515 MP waay, saddex meelood ka meel waay waddanka baarlamaanka Kenya 359 waay.
Waa deegaanadaasi ka turjumayaan xoolo dhaqatada.
Deegaamaha xoolo dhaqatada waan isla jirnaa. Waxaan isla jirnaa haddana ilaa 30 MP oo maaragtay North Eastern NEP Parliamentary Group aa la dhahaa. Marka haddii intaa ay isqabsadaan waddanka wax weynaan ka nahnay, waana dadka ugu firfircoon waa markaad fiiriso baarlamaanka Soomaali iyo dadka xoolo dhaqatada waa dadka geesinimadii iyo maaragtay firfircoonada iyo waxyaalo fara badan waa noogala dambeeya oo nagala cabsadaa. Dadkana badana waa meeshii aan aadna wayna raacaan.
Arrinta Nuurdiin maxaa ku tilmaami lahayd uu sameeyey tallaabadaas?
Nuurdiin waa geesi, shaqo badanna wuu qabtay, waddankana waa u dadaalay, waddankana Ilaahay dartii wuu u badbaaday. Ilaahay anaga Ilaaha wax badbaadiyaan leenahay.
Laakiin Nuurdiin sababuu u noqday inuu waddanka uu badbaadiyo. Dowladdan way og tahay. Dowladda Kenya maanta waxay ogsan tahay in Nuurdiin wixii waddanka ku soo socday oo maaragtay dhib ho waddanka ku imaan lahay inuu ka hortagay.